الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shacbiga reer Somaliland iyo saxaafaddaba waan salaamayaa. Sidii aan idin ballan qaaday maalintaan imanayay, waxaan jecelahay maanta inaan idinla hadlo, dhowr qodob oo muhiimana ka hadlo, su-aalahana idin fasaxo wixii aa idinku aragtaan inay muhiim yihiin. Arrinta ugu horreysan ka hadlaya waxa weeye arrintii doorashooyinka. Sidaa ka warqabteen, waxaa saddexda xisbi sanadii iyo barh kadib ay soo afjareen khilaafaadkii siyaasiga ahaa ee ku saabsanaa doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Heshiiskaas inuu suurto galo waxaa gacan weyn ka geystay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada EU-da iyo dowladda Ingiriiska. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadaalkii weynaa ay muujiyeen safiirka EU-da, isagoo ka wakiila dhammaan dalalka EU-da, mudane Ambassador Nicholas Berlanga Martinez, iyo wakiilka dowladda Ingiriiska uga wakiila Somaliland xafiiska halkan ku yaala, Master Stuart Brown, oo ilaa maalintii ugu dambeysay la saxiixayay heshiiska goobjoog ahaa, heshiiskana kaalin xoog leh ku lahaa, suurtana geliyey isu soo dhoweyntii axsaabtii inay heshiiska gaadhaan. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale axsaabta qaranka oo muddo dheer kadib heshiiyey, soona afjaray khilaafka siyaasiga ah. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha oo sanad iyo barh kadib tanaasul sameeyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa hortiina ujeeddada Waddani u jiidayay arrinta hawsha intaas may ahayn in la kala guulaysto, waxaa in la wada guulaysto. Ujeeddada Waddani marna ma ahayn in la isgarbiyo ee waxay ahayd in la isgarabsado. Ujeeddada Waddani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay. Saxaafaddu way haysaa heshiiska, 8 qodob buu ka koobnaa. 8-daa qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa arrintiibu ku saabsanaa in la kordhiyo xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, iyadoo la raacayo xeerka wax ka beddelka iyo kaabista waxa iska leh baarlamaanka oo labada aqal ka kooban, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaa la isla gartay in loo raaco habka xeerku dhigayo, baarlamaankana la horgeeyey mooshin ay wada saxeexeen xildhibaanada saddexda xisbi qaran, madaxweynaha, Kulmiye iyo axsaabta mucaaradkuna ka wada shaqeeyaan siday arrintaasi u suurtogeli lahayd. Waxaa la isla qaatay in 8-da August ugu dambeyn la horgeeyo golaha. Waxaan kelimad u jeedinayaa golaha wakiilada, saaxiibaday. In badan baa la xamanayay. Maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasada ka kacaan. Maadaama khilaafkii axsaabta soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo. Diidmadoodu ama oggolaanshaha mooshinkaas wuxuu ka marakici doonaa in xanti rumowdo oo ay doorashada diidan yihiin iyo inay aqbalaan oo ay beenowdo oo aynay diyaar u yihiin inay kuraasyadana ka kacaan, doorashadiina ay suurtowdo. Waxaan shacbiga Somaliland ee u oomanaa muddada dheer Doorashada oo aan ku sheegi karo dhammaantood inay yihiin daneeyayaasha doorashooyinka, inay gacan ka geystaan baa loo baahan yahay in heshiiskaasina hirgalo, mooshinkaasi la ansixiyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada ay ugu horeeyaan axsaabta qaranka, qolooyinkii berigii hore kaba naga kululeeyey, ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenada, arrimo ururada bulshada, SONSAF, akaademiyada, dhallinyarada, haweenka, oo dhammaantood doonaya in doorashooyinka qabsoomo. Waxaa la doonaya inay ka qayb qaataan, culayskoodana muujiyaan, dhawaaqoodana muujiyaan in doorashadu qabsoonto. Waxaan ku darayaa intaas, caqabado badan baa hortaagnaa doorashada. Markaa beesha caalamku waxay soo jeedisay caqabadahaas in marba mid la qaado. Caqabadii ugu horreyd waxay in la heshiisiiyo axsaabta, tii way dhacday. Caqabadda labaad ee ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrintii saama qaybsiga. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaan heshiiskii maalintii dhaweyto aanu meesha ka saarayn la xalliyo arrinta caqabadda muhiimka ah ee saami qaybsiga kuraasada golaha wakiilada. Waxaanay noqon doontaa arrinta labaad ama caqabadda labaad ee loo diyaargaroobo in la qaado si doorashadii u qabsoonto. Waxaan jeclahay arrinta doorashada intaan kaga baxo. Gobolka Sanaag muddo 4 sano ah shaqaaqooyin baa ka socday, dad badan oo shacbiga ku dhintay oo ka badan 60. Weli arrintii may dhamaanin. Arrintaasi waxay saameyn amni ku yeelatay dhammaan gobolka Sanaag. Arrintaasi waxayna tusinaysaa awoodda xukuumadda Somaliland, ama Kulmiye hore ha noqdo ama Kulmiye dambe ha noqdo, oo afartaas sannadood xali waayey arrintaas. Waxay muujinaysaa inay ku fashilmeen inay arrintaa nabadeeyaan, waxna ka qabtaan. Somaliland markii ugu horreysay shaqaaqa ka dhacdo ama colaadi ka dhacdo maaha. Horey colaaday noo soo mareen beela la xidhiidha waddanka, dagaalo sokeeyaa ka dhacay, jabhada aynu soo xaraynay baa jiray, sii ka mid tahay Wabar baa ka mid ah, arrintiisii la dhameeyey. Marka xukuumaddu dhaliil weyn bay ku leedahay, iyadoo waayo aragnimadaa buuxda aynu leenahay inay afartaa sannadood arrintii ciidankii wax ka qaban kari weyday. Somaliland arrimaha waxaa lagu dhamayn jiray si xikmad maamul, wadahadal iyo maamuus madaxweyne, waxaana la isticmaalayay xabo kasta oo bulshada midayn karta laguna dhammaynayo howlahaas. Waxaa ayaan darro ah in maanta marka la eego khudbaddii madaxweyneha ugu dambeysay ay ayaan darro tahay in odaynimada, maamuuskaas iyo xikmaddaas ay ka dhammaatay madaxtooyadii Somaliland. Madaxweynaha hadalkiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in dulqaadka iyo doqonnimadu ay walaal yihiin. Waxay la tahay ereygaasi muwaadin kastoo reer Somaliland dhegihiisa ugu dhigo. Waxaan halkan ka sheegi doonaa tix yar oo gabay aan ka soo qaatay gabaygii Hadraawi Suran la odhan jiray. Tixdaa iyo khudbaddii madaxweyne way isula ka ekaadeen, bal idinkuna waydinla eegi inay isu eeg yihiin. Waxaa ka mid ah markaa uu la hadlayay Philippine nin xukumi jiray oo Marcus la odhan jiray iyo gabadh madaxweynenimada ku haysatay. Samarkii iyo dulqaadkii iyo naxariista badan bay dadku igu ogaadeen. Nafta aad sugaysaan ma awoodahaygay yamyam iyo qadaadi weyn, xataa caanalaydii dooc ugu tukubaya. Markaan dhiiran waayaa laysii qodqodaya.
Doofaarka ficilii naar loogu daayimi. Kol haddii dubbe iyo waran duunkayga lala dhacay, yaa dabarka igu xidhay? Horta maan dagaalamo, anigu maan isdaafaco. Madaxweyne dulqaadkii baa iga dhammaaday, talo maxaa ku xiga? Waa iska garanaysaa maan malaynaya. Bal idinkuna ila qiyaasoo khudbaddii madaxweynaha iyo tixda Hadraawi ma isu eegiyin. Waa ka xumahay dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacda Ceel Afweyn ee ninkii ciidanka ahaa lagu dilay, waana taxsiideynayaa. Madaxweynuhu xusay askarigaa lagu dilay Ceel Afweyn. Madaxweynuhu ma xusin in hooye aan waxba galabsan oo aan hubsidan ciidanku xabad ku dilay. Wax la aqbali kara maaha qof aan hubaysnayn oo muwaadin ah oo weliba hooye ah oo weliba dumar ah in xabad lagu dilo, lagana soo qaado inaan wax dhacay aana jirin. Ciidanka waa la ixtiraamaa, waa xaaraan in wax loo geysto ciidanka ammaanka. Sidoo kale waa xaaraan in muwaadin aan hubaysnayn oo waxba galabsan xabad lagu dilo, dabeedna laga soo qaado inaan waxba meesha ka dhicin. Waxaa kaloo hadalka madaxweynaha ka mid ahaa inay jiraan beelo beela ka baqaya. Ceel Afweyn nabad baynu ka rabnaa, odayaashii qaranka oo dhan baa u baxay. Arrintaasi arrin nabadda u adeegaysa maaha. Waxaad moodaa in kabriid ku qabanayso colaaddii halkaa ka jirtay iyo nabadayntii halkaa laga siiyey. Waxay u egtay midiyo iyo mudacyo la isugu dhiibayo dadka. Waxaan qabaa in xalka Sanaag aanu maanta ahayn xal military. Waxaan qabaa inaan xalka Sanaag maanta ahayn xabad. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag maanta xalkiisu ahayn in janan loo diro. Waxaan qabaa in gobolka Sanaag xalkiisu maanta yahay xal siyaasi ah iyo erge nabadeed. Xalka gobolka Sanaag wuxuu ku jiraa oo furihiisu yahay in madaxweynuhu gacan siiyo odayaasha ergada ah ee salaadiinta ah ee cuqaasha ah ee ilaa Hargeysa iyo galbeedkeeda ka gurmaday ee maanta ku sugan gobolka, si ay u soo afjaraan arrintaas. Xalka Sanaag waxaan u arkaa in furihiisii jeebka madaxweynaha ku jiro, oo ahaa inuu saamaxaad guud u fidiyo Caare iyo inamada hubaysan ee la socda, iyo in laga shaqeeyo heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Ceel Afweyn wada dega. Somaliland jabhad humaysan uma baahna. Waanuna cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha hubaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Somaliland uu ka abuurmo xukunka kalitalis. Taariikhdu waxayna baraysaa in jabhadaha humaysani ay dhalaan digtaytaradu iyo kalitalisayaashu. Somaliland waxaad moodaa, haddaan Ilaahay u bixin, inay qaaday waddadii kalitalisnimada. Muusena waxaan leeyahay, haddii aad dariiqaa qaaddo Somaliland oo dulqaadkii aad doqonnimo u taqaano, in Somaliland gacantaada ku burburi karto. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu sida ugu adag u cambaaraynaynaa, waxaan meel qijiyey bahal ceedhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Dhaqanka Kulmiye waxaa baryahan noqday sidaa uu madaxweynuhu leeyahay baa ka dhaba, dulqaadkii baa iga dhammaaday. Saxaafadda maalin walba la xidhxidhayo ay ugu dambeeyeen afartii wariye, si adag baan u cambaaraynaa.
Waxaa intaa dheer in Kulmiye iskaga qasbay cid xasaanad leh iyo cid aan xasaanad lahayn, oo ay maanta xidhan yihiin xildhibaano lasoo doortay oo ka soo jeeda degmada Gabiley iyo degmada Garadag. Taasi waa gef sharci, waxaanu ku baaqaynaa in xorriyaddoodii loo soo celiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay dadka bermageydada ah ee saxaafadda iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada ay ka waantowdo xadhigooda maalin kasta. Aada iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan idiin fasaxayaa su-aalaha.
Magacaygu, gudoomiye,
Waxaan ka socdaa Codka Bariga Afrika.
Qof kasta hal su-aal baan ogolay, waa badantihiin.
Magacaygu waa Cabdifatax Xareed, waxaan ka socdaa Codka Bariga Afrika. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo arrintan doorashooyinka ku saabsan. Saddexdiina xisbi waxaad heshiis ka gaadheen khilaafkii idinkii dhexdiina yaallay ee ku saabsanaa xulista tirada komishinka doorashooyinka. Caqabadaha doorashooyinka hor yaalaana way badan yihiin, waxaana taa khilaafka doorashooyinka ka muhiimsan sida loo yahay saami qaybsiga golaha kuraasta golaha wakiilada. Saddexdiina guddoomiye waxaad ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha dhexe. Marka miyaan la odhan karin waxaad iska dhaga maraysaan baaqidii ka imanayay beelaha kale darafyada ee ay ku qabaan in saami qaybsiga dib loogu furo ama loo qaybo?
Waxay la tahay mala waa dabayl ba dhacaysa, way ku dhaaftay. Horaan uga jawaabay su-aashaas. Waxaan ku yidhi waxaa la soo qaaday in caqabadaha markiiba xabad la xalilo. Furuhuna wuxuu noqday horta in xisaabta la heshiisiiyo. Waana ku daro, waan ka jawaab. Waxaan ku yidhi caqabada ku xigta in la qaado waa arrintaa saami qaybsiga, lagamana boodin.
Hagaag ee gudoomiye, magacaygu waa Idris Bershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Universal. Siday ka warqabno, dhalinyaro dhowaan ka cabatay imtixaan laga qaadayay oo ay u tartamayeen shaqo ka banaanaatay shirkad saliidda soo saaraysa oo Berbera laga dhisayo oo ka tirsan barnaamijka Shaqo Qaran ayaa cabasho ay ka muujiyeen warbaahinta oo imtixaankaasi ku saabsan darteed waxaa laga saaray barnaamijkii Shaqo Qaran iyo shaqadii ay ku lahaayeen dowladda. Arrintaa ka guddoomiye ahaan sideed u aragtaa?
Wax kastoo cadaalad darraa waa cambaaraynayna, ama imtixaan arday laga qaado ha noqdo, ama cadaalad darro dad xasaanada lagu xidhxidhay ha noqoto, ama weriyaal la xidhxidhay ha noqoto. Wax kastoo cadaalad darraa noo aragno waanu cambaaraynaynaa, waanu kasoo horjeeda.
Gudoomiye, magacaygu waa Sagal Beeldeeq, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Waxaan ku weydiinayaa su-aal la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska aad maalinta dhaweyd gaadheen ee muddo sanad iyo dheeraad ah saddexdiina xusbi jiidaan ku jiiday baad ku jirteen. Markii dambena beesha caalamku waxay idinku khasabtay inaad ku heshiisaan qodobadii soo baxay.
Waa la yara qarinayay taas.
Marka ma intaad shacabkiina u tanaasul weydeen saddexdiina xisbi qaran, saddexdiina mas-uul oo laydin soo saaro tacab idinku maqan yahay, waa maxay sababta keenaysa inaad beesha caalamka u tanaasushaan?
Horta intaa waanu yaro qarinaynay, dee waa in jirta. Axsaabtu sanad iyo badh bay imika arrintaa wadeen, in ka badan lixda jeerna way kulmeen oo way kala kaceen. Dawaduna mar un bay timaadaayo inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd saddexdada xisbi, inaanu heshiin weyno nuqsaan bay ahayd, laakiin markii ugu horreeyey ma hayne, 2009kiina way dhacday, lakin waxaan rajeynaya inay dib u dhicin Somaliland arrintaas.
Magacayga waa Sulaan Cabdi Ali.
Xaggan yaa su-aal ka qaba?
Badan baad ku dhalishay inay ka gaabinayso ama inay wax ka qabanayso. Xisbiga mucaaradka oo dhan marka laga yimaaday inaad xukuumadda ku eedaynaysaa, maadaama tan xisbi qaran doorka ka qaadanaysaan colaadaasoo noqotay.
Doorka annagu aanu ku leenahay waxa weeye dee ayaanu ka qayb qaadano ama odayaasha ama nabadaynta, wixii arrina fulina ee nabadda lagu sugayo. Cambaarinta waxaa keenaya in ammaanka la sugo. Ammaanka anagu kama mas-uul nihin, waxaa kaga mas-uula xukuumadda, laakiin doorka iyagu inaanu ka qayb qaadano nabadeynta diyaar baanu nahay.
Gudoomiye, su-aasheedu waxay la xidhiidha arrinta saami qaybsiga. Waxaan ognahay iminka in caqabad sanad iyo bar doorashada dib u dhigaysay aad ka soo qabatay. Mar kale miyaan la odhan karin xisbiga Wadani waa doorasho diid oo waxa uu caqabad ku yahay doorashada oo waxa uu keenay caqabad kaloo dib u dhac ku keeni karta doorashada oo ah saami qaybsiga?
Annagu maanaan keenin saami qaybsiga, waa caqabad jirtay.
Mananaan keenin. Commissionka haddee sheegay, commissionka keenay, maxaad odhan weyday? Commissionku lix caqabadood bay sheegeen oo doorashada hortaagan, waxaanay ahayd arrin muhiima. Annaguna maanaan keenin xalkeedana, waxaan jeclay in la xalilo. Xalku inta badan madaxweynuhu saaran yahay, waxaana waajiba doorashada ka hor in la xaliyo arrintaas, si dhaqsaana loo xaliyo.
Midana guddoomiye, magacaygu waa Khaalid Bulshaawi, waxaan ka socdaa telefishinka Kalsan. Inta badan waxaad ka hadashay arrimaha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhowaan magacaabay guddiga wadahadalada iyo dhib u heshiisiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin xukuumadda Somaliland arrintaa way ku gacan saydhay. Adigu oo ka matalaya xisbiyadii mucaaradku, sidee u aragtaan?
Anigu xisbiga Waddani ma matalaya, mucaaradka muuda matalayay, taa waa ku saxaya. Arrinta wadahadalka, Somaliland xaq bay u leedahay inay guddiga dhaliisho ama wax ka sheegto ama xubnihiisa wax ka sheegto. Laakiin waxaan qabaa inaan bulshada been loo sheegin. Hadduu Farmaajo ka warwareegayo iyo hadduu Muuse Bixi ka warwareegayaba, Somaliland, Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay Somaliland la hadasho, Somalilandna waxay ku khasban tahay inay Soomaaliya la hadasho, waayo waxyaaba badan baa iskaga xidhan.
Gudoomiye, magacayga waa Khadar Macalin, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Mar haddaad soo afjarteen khilaafkii ka taagnaa doorashada, saddexdii dhinac heshiiseen, oo Wadani ahaan rajaynta leg baad ka qabtaan in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo maalin dhaaf?
Horta dee waa arrin farsamo oo waxay ku xidhan tahay. Waxaa lagu heshiiyey hadda in commissionkii cusbaa la dhiso, commissionka cusubna la dhaariyo 15-ka Octoobar ugu dambeyn. Wuu jiraa barnaamij ku saabsan goormay doorashadu dhacaysa oo beesha caalamka iyo axsaabta iyo commissionka isla wado. Ka hor dhici maayo, laakiin waa la soo bandhigayaa. Waxaan qabaa un wixii farsamadu kordhiso waa halkeena, laakiin waa la isku dayo inay marka hore dariiqii qaado, arrimii doorashada caqabadii laga qaado, dabeedna haddii dee waktiga loo baahdo markaa waa laga wada hadli doonaa. Laakiin waxaan qabaa inaanay su-aashaasi hadda oolin.
Mr. Chairman, I'm Abdullah Hassan from CBI TV. You have pointed out about the issue of power sharing formula and that it's issue that needs to be resolved before the election. If that issue is open right now, it's only few months to go before the election. Don't you think that will lead to another delay of over delayed elections?
It is explicitly very clear in the agreement. We have to work hard or to work on the deadlines. There were some obstacles, including the dispute between the political parties that has been resolved, and a motion regarding the increase of the commissioners will come to the floor of the parliament within 8 days, at latest on 8th of August. That is the first obstacle to be passed. And the next obstacle, which is very major, is the seat allocation of the parliament, which will be resolved immediately after this is resolved. And I think if the obstacles are removed, if technically the election demands some time, we can discuss. But we have to go first on the schedule of the election, which was supposed to take place in December. And if we are in November or early December, and if there is some need to make an extension, that will come later.
Waxaan jeclahay inaan su-aal
Hal qof buu hey adiga.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Arrinta waxaad ka heshiiseen doorashada saddex xisbi, qodobana soo saarteen. Qodobada waxaad moodaa inay shuruudo daba yaalaan.
Maxay ah?
Basay u fulaan shuruudaha. Qodob koowaad marka laga hadlayo in mooshin lagu geeyo golaha baarlamaanka soo jeediya in commissionka la kordhiyo. Haddiiba xisbiyadii qaranku la wahidamayaanoo idinka Waddan ahaan mowqif waxaa rabtaa in la kordhiyo, waana laydin challenge garayn karaa. Haddii arrintaasi ay golaha wakiilada ku fashilanto, ay ku guuldaraysto golaha wakiiladu, maxaa la yeelaya?
Heshiiskay ku caddahay. Horta baarlamaanku sidiisaba dee waa institution madax bannaan. Annagu waxba ma yeedhin karno, madaxweynuhu midhu ma yeedhin karo, laakiin baarlamaanka wanigii la hadlayo, hadday arrintaa diidaan, waxay u marakacaysaa inaanay meesha rabin inay ka kacaan.
Waana diidi karaa, laakiin waxaa lagaga heshiiyey dee haddii baarlamaanku diido in commissionkii la dhiso, toddobadii hore la dhiso. Laakiin qodobku wuxuu sheegayaa inaanay arrintu halkaa ku dhammaanin ee baarlamaanka dambena la horkeeni karo in sagaal laga dhigo.
Maalin dhaweyd waxaad ka qayb gashay xaflad ay shirkadda Dahabshiil kusoo bandhigaysay gawaadhi. Khudbad baa jeesay u muuqatay in aada la hadlayso shirkadda iyo maamulkeeda. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi waxaan bixinayaa labada gaadhi ee guddoomiyaasha muxuu ahay Kulmiyey, UCID iyo Wadani, waxaa siinaya baabuur. Dadku su-aalo badan bay isweydiinaya, talo guddoomiyihii Wadani miyuu qaatay, miyuu diiday, miyaad qaatay gaadhigaasi?
Gaariga waa qaatay. Baksiyaanasiib bay haydo. Anigu Muuse Biixina lama hadal, waxna ma weydiisan. Dee ninkii noo yeedhay ee kambaniga lahaa baan la kaftamayo. Hadduu kaftanku gawadhi dhalayo, maalin walba waa kaftamaya horta. Ninkii dee shirkadda lahaa ee Dahabshiil baa iskaga riixay madaxweynaha. Madaxweynuhuna isagu ka aqbalay. Annagu Muuse waxba inaan weydiisan. Muuse hadduu bixiyeen xoole uu leeyahay muu bixiyeen, dee xoole qarankay ahaayeen. Marka gaadhigaa waan qaatay, waana wadanayaa. Wuxuu madaxweynuhuna ballan qaaday inuu sanad walba gaadhi bixin doono. Kuwaana waa ka sugaynaa madaxweynaha.